Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kasoo degay diyaarad siday deeq dawo ah oo ka timid Midowga Yurub, taasi oo lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho. Deeqdan dawada ah ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay gurmadka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helayso caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortagga COVID-19 iyo cudurro kale. Xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Midowga Yurub waxay uga mahadceliyeen deeqdan dawada ah oo ay soo gaarsiiyeen, waxaana dhinaca kale xubnaha safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho ay dhankooda sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya siinayaan.
Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarado isa soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub oo marar badan isku dayay in ay maaragtay soo gaarsiiyaan sida ugu degdegta badan macaawino loogu talagalay dadka Soomaaliya inay la dagaalaan cudurkan iyo qalab iyo loogu talagalay macaawino kale oo ku aadan meelaha biyo-baxa waddankeena ka dhacay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa safiirada walaalaha noo soo gurmaday. Waxaa naga wada dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan, wada shaqayn ah iyo iskaalmeyn ah. Waxaan sii rajaynaynaa inuu sii xoogaysto, waana mahad celinaya.
It is an important sign of solidarity what we are witnessing this morning. I mean, the European Union, the European Union member states, and we have Italy with us this morning. We have been very close to the authorities throughout the COVID crisis. And probably you know we have been accompanying the efforts through different means and instruments.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.